Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa magaalada Boorama ka bilowday qorshaha master plan-ka magaalada Boorama dib loogu habaynayo. Hawshani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradani ay ka qayb qaadanayeen barbilowga hawshani. Mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu ka hadlay ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay la shaqeeyaan shaqaalaha howlwadeenada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ee gobolka Awdal ku sugan muddada bisha ah ee ay hawshan socon doonto.
Saaka waa shaqada bilowgeedii. Dee kale diyaargarowgana meesha waa laga arkaa in shaqo saaka loo soo tafaxaytay. Halkan waxaa ku sugan shaqaalihii wasaaradda howlaha guud, injineero ka socda iyana dowladda hoose ee magaalada Boorame.
Waxaynu maanta u joognaa in howlgalkii master plan-ka ee la qorsheynayey magaalada uu ka bilaabmo magaalada Boorama, iyaga oo ay shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo wasiirkiiba ay maanta diyaar u yihiin in hawshii ay noo bilaabanto.
Dadweynaha waxaanu leenahay, in badan baynu theory iyo ku jiray iyo hadal, maanta waa practicalkii gacantaa loola tegey, way bilaabmaysaa. Ilaahay wadooyin khayr qaba ha inooga dhigo. Xoog badan baa la geliyey, adduun badan baa la geliyey. Ma doonayno inaynu khasaarino, aynu jaari ka keenno. Qof walba waxaa looga baahanya kaalintiisa inuu ka qaato.
Waynu kolley runtii waxaan jeclahay maanta waa maalin shaqo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa shaqadaanu bilownay inaynu Ilaahay guul inoogu dhammaystiro. Mid waa iga dardaaran, waxaan dardaaraya waa shaqaalaha. Waxaynu haynaa waa shaqo qaran. Waxaan rajaynayaa dhowr iyo 40 qof baa ka shaqaynaya mashruucan muddada bisha ah iyo 8 ilaa 9 mashiin, machinery oo micdaada. Culays bay leedahay shaqaduna, culays bay leedahay. Waxaan jecelahay inaad si daacadnimo ah oo hufnaana aad u gudan doontaan shaqadiinaas, xag Allana aad ka heli doontaan abaalkeeda. Marka waxaan jecelahay hawshaa iyada ah een maanta bilownay Ilaahay inuu inagu simo guusheeda. Waxaa kaloon jecelahay, waan ku niyadsamahay, aad iyo aad baan uga niyadsamahay guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama. Dad waxa degan ilbax ah oo xadaarad iyo aqoon leh. Maanta kama qarsoona hawshan waxay usoo kordhinayso.
Axmed Dirya Cirtire, warbaahinta SBC, Boorama.